Ilaa hadda Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay isku fahmi laayihiin dhexdhexaadinta ay wadaan dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka ee ay ku doonayaan in lagu joojiyo dagaalka Gaza oo madaxa la sii gelaya bishii afraad, kaasoo uu ka dhashay khasaare aada u xooggani. Labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil waxay shuruuda ku xidhaan xabajoojin ka hergesha Gaza iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Israa'iil ayaa iyadu waxay rabtaa in dagaalka Gaza hakad kooban ugu badnaan la geliyo muddo 60 cisho ah. Sidoo kalena waxay ogolaatay in Gaza ay muddadaasi xabajoojinta socoto ay galaan gurmadka degdega in la gaadhsiinayo Falastiiniyiinta ku dhibaataysan Gaza. Taas beddelkeedana Xamaas ayaa iyaduna diiday xabajoojintaasi muddada koobana, waxayna dhankooda Xamaas soo jeediyeen inay ku adkaysanayaan in xabajoojinta Gaza ka hirgasha ay noqoto mid waarta oo rasmi ah, Israa'iilna ay joojiso duqaymaha axmaqnimada ee ku garaacayso shacabka Gaza. Sidoo kale waxay Xamaas soo jeedisay inay u baahan tahay in la helo cid damaanad qaaday in Israa'iil aanay weerar dambe ku qaadi doonin Gaza. Waxaa kaloo ay Xamaas dalbanayaan in dhammaan ciidamada Yuhuuddu ay ka baxaan Gaza, lana ogolaado in shacabkii qaxay ee Falastiiniyiinta ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Israa'iil ayaa dhankeeda waxaa iyaduna shaacisay shuruud ay ku xidhay xabajoojin rasmiya oo hirgasha, taas oo ah in hogaamiyaasha ugu sarreeya Xamaas ay u soo jeedisay inay iskaga baxaan Gaza haddii la doonayo xabajoojin rasmiya oo hirgasha. Balse Xamaas ayaa ka soo horjeestay kuna dhawaaqday inaanay hogaamiyayaashoodu ka baxaynin Gaza, qorshayaasha wadahadallada ee socdaana aanay sii socon doonin ilaa Israa'iil ay aqbalayso xabajoojin rasmiya. Waxaa wararka soo ifbaxaya tilmaamayaan in Xamaas ay ugu goodiyeen Israa'iil inay wakhtigan bilaabi doonaan laynta maxaabiista ay ka qabsadeen Yuhuudda, gaar ahaana ciidamada, haddii Israa'iil ay joojin weydo iyaduna duqaymaha Gaza. Dhinacyadu ilaa hadda waa isku fahmi laayihiin dhexdhexaadintan la wado. Dalalka ku howlan dhexdhexaadintuna ilaa hadda kama soo hadal soo jeedimahan kala aragtida fog ee ay ku dhawaaqeen Israa'iil iyo Xamaas si loo joojiyo dagaalka Gaza. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska ayaa Israa'iil waxay ku cadaadinayaan inay ku soo dhowaato xalka nabadda iyo in la joojiyo colaadda Gaza ka socota. Waxay Israa'iil ku cadaadinayaan inay aqbasho qorshayaasha in la helo laba dal oo kala madax bannaan oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Falastiin, taasoo Qaramada Midoobay iyo Ingiriisku ay aaminsan yihiin inay tahay xalka kama dambaysta ah ee lagu soo afjari karo colaadda fogaatay ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana qorshahaasi ka soo horjeestay oo diiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dagaalka Gaza intii uu socday waxaa dhimashada Falastiiniyiintu ay kor u dhaafaysaa in ka badan 25,700 oo qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacuna uu 60,000 ka badan yahay. Sidoo kale waxaa Gaza ka barakacay 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah. Cajfataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.